Gudoomiyaha golaha deegaanka ee magaalada Berbera iyo saraakiil ka socotay wasaaradda arrimaha gudaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo weliba xubno iyaguna ka socday ururka dowladaha hoose Algasal ayaa maanta tababaro furay in ka badan ilaa 30 xubnood oo iyagu ka tirsan golaha deegaanka ee magaalada Berbera iyo weliba madaxwaaxeedyada dowladda hoose ee Berbera. Tababarkan oo ka furmay Hotel Mansoor ee magaalada Berbera ayaa ugu horeyn halkaasi waxaa hadal ka soo jeediyey Maxamed Cabdi Xamari, agaasimaha ururka dowladaha hoose ee Somaliland ee Algasal, oo isagu soo qabanqaabiyey tababarkaasi isagoo kaashanaya wasaaradda arrimaha gudaha iyo weliba hay-adaha la shaqeeya.
Waxaanu hadda tala ahaan maaragtaa qorshaha noogu jira inaanu bal labada degme eeda ah horta aanu bal tababarkan xallinta khilaafaadka aanu gaadhsiino, gaar ahaan Ceerigaaba iyo Laascaanood. Wuxuu socon doonaa muddo 6 cishaa. 6daa cisho sida uu tababaruhuba idiin sheegay waxaa lagu soo koobay runtii aqoon ama course lagu dhigto post graduate-ka maaragta conflict management.
Gudoomiyaha golaha deegaanka ee Berbera Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin ayaa isagu si weyn u soo dhoweeyey tababarkan ay ka qayb qaadanayaan xildhibaanada golaha deegaanka iyo weliba xubnaha ka tirsan shaqaalaha dowladda hoose ee Berbera. Waxa uu sheegay inuu tababarkan uu ahmiyad weyn u leeyahay xildhibaanada golaha deegaanka ee ka qayb qaadanaya iyo weliba saraakiishaasi ka tirsan dowladda hoose.
Ururka dowladaha hoose inay halkan uga faa'iidaystaan maanta oo ay dadweynuhu ay fahmaan inuu yahay urur ay leeyihiin dowladaha hoose ee aanu ahayn urur ay leeyihiin maayaradu ay leeyihiin. Waxay u yaqaanaan dadku ururka dowladaha hoose inuu yahay urur ay maayaradu leeyihiin. Marka ma aha ururka maayarada, ma aha, waa ururkii dowladaha hoose oo ah in dowladaha hoose la kobciyo oo sare loo qaado, hadday dhaqaalahooda tahay iyo hadday aqoontooda tahayba.
Siciid Cali Daalin oo isagu ka socday wasaaradda arrimaha gudaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo sidoo kale xubno kala duwan oo iyaguna ka socday hay-adaha caalamiga ah ee soo qabanqaabiyey tababarkaasi iyo hay-adaha laamaha dowladda ayaa dhammaantoodba ka warramay tababarkan iyo ahmiyadda u leeyahay shaqaalaha dowladda hoose ee Berbera, iyagoo sheegay muddada uu tababarkaasi socdo in lagu baran doono arrimaha xalinta khilaafaadka iyo sidoo kale sida looga hortago khilaafaadka. Maahana tababarkii ugu horreeyey ee ka hadlaya arrimaha xalinta khilaafaadka ee ay ka qayb qaataan golaha deegaanka ee Berbera iyo weliba shaqaalaha dowladda hoose ee Berbera. Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud, Telefishinka Qaranka Somaliland, Berbera.